Waxbarashada weynaa ku bilowdid.
5 saac buuga fiirinayo, wax aan fahmayo mala hurdan way qabat. Iska seexdaa.
Aabaha guriga kugu imaado adoo hurdaayo.
Yaa.
Waxa ugu horeeya uu sameynaya aabaha gaba taqaanaa, wuxuu sameynaya baldaawo.
Imisaa wax bara dhihi jiray? Ha, dhabarka yaa kala tuur, yaa kala ay maaba. Waryaha ay sheegan aniga aabahaaga miye? Waryaha dayuus baa taa. Waryaha, yaraantaad maxaa wax baraweys? Marka hadda aniga wax ii baranaysa 2 saac beenima. Adiga sidaada waxbarasho maba fahmaysid. Weynaantaada wax inaad ku barata rabtaa, yaraantaad ku baran weysid. Hadda kadibna saaxiib, guriga waa igaga baxaysa, ii joogi maysid. Diyuus iyo ii joogi maysid guriga. Waa inaan si degdeg guriga kaaga saaraa. Meeshaa jiifinaysa ayaa yaqaano. Facaaga waxbay bartay, maxaa wax baran weysay? Istaag, istaag, aan kula hadlaya. Yaabe, waxbarasho maa yaraani weynaa leh, xilligeela walaal baran karaa. Aniga dulmiyaad igu dilaysaa? Aan wax kaa barto. Ma aniga adiga dulmi kugu dila? Waryaa, mar walbo cunada keenaad cunaysaa. Anigoo da'daan jiraa, waryaa, aan kuu soo shaqaynayaa. Cil ima daynayo, waa xisaabtamaynaa. Aniga asiga hadalku ku hadlo bal fiiriye. Soo ii dhihi karaa adiga dulmi igu dishay? Aniga waa dulmi ku dilaayo, waxba kuma dhafan buu caadi u salaaxay. Waayahay.
Waraa tima dheerow, tima dheer, saaxiibkaa waa soo bax, waryaa baxonaaye.
Intee kuu raacaa? War aniga waxa baranaya aniyo baryahan gurinaa ka baxa maro. Waxbarashada ay ugu adkaatay inaan soo khatimaa rabaa. Ma adigaa wax baranaya? Waayay, waxaaga baro, geedkaa dhown isku keenkeen. Waana kusii salaama.
Waxaa ii sheegtaa, waxbarashadana hadda aad jeclaanayso maxay ahayd? Yaraantaada wax maadan jeclaan, wax orod badneed. Markaa weyn hadaad jeclaato miya?
Waryaa, ka leexo. Hadduu wax baranaya bartee, waxbarashadiis maxaa ka rabtaa? Maya, waa su-aal muhiim ah ganayo. Ninkan waxbarashada horta, waxbarashada maku fiican yahay? Walba weydii su-aashaas. Timajaale, waxbarashada saaxib maku fiican tahay?
Markan aniga iskooleen wax uu barta male, waa uu gebin jiray mar walba. Kamaa wax baranaya wuu iswaalaale.
Waayahay, way arki doontiin.
Ad waxbarashada kugu adlegsa inay wax barta ay kaa go'anta legs abaa kugu imaado.
Waryaa, soo istaag, soo wax. Waryaa, waxbarashada ma aqaanee, nakee. Waryaa, beertaad ii faqaysaa maante. Aa beertay faqa aniga, anigana wax bartaa rabaaye, xaggeed ii wadaa? Waxbarashada iga muhiimsan beerta. Yaa maxay dhahay? Waxbarashada iga muhiimsana. Maalin walba cunada keena waryaa, beerta aan kasoo jara aad ii cuntaa. Waryaa, see igu cunaysaa? Cuni maysid maanta, waad faqay. Waayahay, maanta waan kuu faqaa, laakiin aabbaha ii dhibin maalin kale. Waraa fiiri, meel meelahana kasoo laabana. Waa inaa beerta si fiican u qodaa, dhulka waa inaa qodaa oo inaa gelay abuuraa rabaaye. Waa inaa wax barataa maanta, adaa lagu tijaabina. Hayaaba anigii daawashaas howsha waa inaa soctaa si la yaqaan. Ayaa soo laabanaya ka shaqeeyo kuley. Aniga lo maa ka shaqeyn karaa? Yaraantii waxna baran waayay, haddina wax bartaa rabo. Buugi ah waa kana. Odayga iga wareeji. Odayga aniga ay wareerisay, guri inaa kaaga guuraa malaynaa. Nafta ay keentay, nafta lagu keen. Waa ku nastaba yeela lo'da iyo degdeg igala shaqeynaa.
Hoogayo, loodii ugu soo wadaa war iga leex.
Dhabarku iga jabiyey, dhabarku iga jabiyey. Haddaa ii noolaato waryaa.
Ma hortaada fiiris waryaa?
Hortaada ma iska fiirisid? Looda dhabarka iga marinaysa waryaa. Ma taas le buug u fiirinayaa, ma ii jeeda miya? Buugga xunka inaa ka jejeexo malaynaa eyga saqajaanka. Haddaa ii noolaato. Markaa weynaadalay soo naaxab inaa wax baro. Markaas is ogaaday waa inaa u tagaa. Way khasaariyey hogaya. Waxaa igu daranba dhulkii islaamiyeed dhan waa u jaxay. Meesha beerta ah laa ii walaaqaa walaaq way hogayoy. Mali soo galay xitaa looga qaylinayso. Bal aan soo fiirso, waxbaa qaylin. Ya aloogayo loda ninkan wata xitaa ma jeedin. War gurigeyga uu qotay, balaayaalaha iga qabta. War yaa islaama, wanaa iska buriya. War balbeerteedii waa u dhamaatay, dhulkini waa igu qoday. Laa ilaa wallaahi cabdiyo, taasaana been ahayn. Ya war waxaan ma jeeda. Waraa looda jooji, war looda jooji. War yaa islaama,
Buuga indhaha isaga haya. War looda naga jooji, war looda naga jooji. Waxna ma maqlayo xitaa ma dhagoolba.
Gool waayaan umalayna. Waraa looda jooji, waraa hey hey, looda naga jooji. Inama maqla umalayna, codkeena ma gaarayo. Bal sug, looda naga jooji.
War qututubay naga siisa oo madaxa madaxa. War qututubay naga siisa oo madaxa madaxa. Sawirka ayaa noo soo diray bulbulaayada maxay ahayd? Yaraantiisu wax bara waay damiinka buugay dhaaf waay muxuu ahaa?
Maxaa kaa waxaa waaye nafta inaad desa bixin nasiibaa leenahay. Teeda kale laamiga soo qoday fiiri. Laamigana waa jajaxay guryahayna inuu soo maraxa ka og tahay. Wallaahi waa macquul dhaqankan inuu xitaa guryaheena soo jajabayo. Waa macquul, waa inaan iska soo fiirina, si kale ma laha balaayeelahan.
Yaa gurigaa imaadeen lo'da ilan guriga keentay hawsha inay dhamaataa umalaynaya mar dambe walaa lo kixi hadduu dhawaanaya si qori. Waryaha wacalka taacun iga qabowsa daliyo maxaa samaysay ma og tahay? Hortaada ma fiirinaysid. War aniga madaxa iga soo istaagtay, dadka kale waxaa ku samaysay ma ogi, dhulalkii islaameedna waa jejexday iyo wax dhima baran iga qabowsa. Wax barasho la'aanta adoo indhaha indhalaan iska dhigaysaa.
100 jeer aa kuu sheegay aniga lo ma kaxan kara, iga daa ku dhahay.
Kaxeeni waa kaxeeni.
Ninka odayga ahaa ee waxbarashada ka daahay wuxuu go'aansaday inuu iska bilaabo fasalka koowaad iyo xilligan.
Ya war ani macalinkiina miihi, arday idinka camal ahaane waxbarashada waa inaan hadda bilaaba rabaa. Saacan iyo waxbarasho hore wax maada u baran miya? Mir dambe ee igu qoslo waxaa ballan qaadaya goosaha inaan idinka jibiyo daalimiyaho. Waryaa aniga hadda ka bilaabata fasalka anaga ardaydina kamid ahay, qof ila doodi kartana malaha, maamulahana mila hadli karo, ardaydana ilama hadli karto. Waxbarasho xoog ayaan baranayaa fasalkaasna sac laga bilaabo gaabgalaaska eh fadhiista sheekab ii keeneen.
Axadkaa fiiriya waxbarashada isadaada ku dhahaa saacan iskuul fadhiyaa.
Raaginayo or ord gurigiina aad imtixaanan gal ord gurigiina aad macalinka iyo kiina arkine. Haddaad wax taqaanina iyo qasha daaqada soo istaaga. Su'aasha idin weydiina si sax igu sheega, haddaa igu sheegi weysaan wallahi dagaal waa ogaada. Iga taga orda macalinka waa kanaaye. Orda carar waa kana macalinkee. Waa kowle.
Salaantiin marawe warqadaha iga qabsada. Imtixaanka waa inaad si dhaqsiya looga shaqeeya. 30 daqiiqa jaanis haysatiin. Waa inaa xili hore ka kala baxdaan. Ani waqti ma hayo. Inaa baxaa rabaa xili hore, meel kale u socdaa. Imtixaankaas macna ugu shaqeeya. Dhedheel maraw aniga. Hala iga boobsiiyo su'aalahan. Shaqeeya.
Macabuudul arliyo maxaana qoraa? Wax maba aqaanaba, iskuulka waa ku cusba. Macalin waxaa ma fahansan aniga, wax ii sheega.
Waraaganaya carabow, ninka anaa bilimiya imtixaanka warqadiisa waa kuu keenaa qashki dhan anaa haayo. Marka saaxiibayaal u geeya, idinka idinkugu dhiibaa warqadaha. Sig warqadihii aaway? Ha waa kana u geeya.
Waree cara soo food derbiga warqada u geenaynaaye. Malahyanaha haddaa u geey xitaa fahmi maayo, maxaa kaga geenaynaa? Asaga wax baran waa yaraantiisa. Hey subud subud waree.
Waraaganayo warqadaha haddaa u geyno lacala oona la qabto anagana imtixaanka anagoo qasheeno baxar soo maaha noloshiisoo dhan aa halis galayso wallaahi ganayo.
Qof la qabtay qof kalaa jiro, bal fiir ninkaas tuug caadi oo mal qabanaayo. Waraa qashka ma ku keenaa? Ha ii keen ii keen. War imtixaanka waa fahmi laha, warqadaha ila soo orda. Geesaha iska fiiriya, daa iska soo soconay, geesaha iska fiirsha. War waxaan arkaya ma lehay, warqadaha ma rabtaa mise ma rabtid?
Yaa wiilasha maxay hayaan? Yaa macalinka markuus ii jeesto warqadaha ii soo dhiiba.
Yaa
Warqay soo wadaa, warqay soo wadaa ninka.
Yaa.
Macallin, qishaa socdo, qishaa socdo.
Macallin qishaa socdo.
Yaa qish ah. Se waxu jira. Yaa. Istubidinyo meesha wax ku haysaan waryaada. Meesha wax ku haysaan.
Macallin waxba wadno, saaxiibkeena tishu dhiibay hargaba qaawo dhahay. Wargeen socon carabsi carabsi. War loogu booyaa noo balamiye. Mana ka tagi kareen, waa inaa siiya warqadaha dhulka ugu seerahan kasoo doontaasi.
Waryaada waa cararaysaa miya? Qishaa meesha keenteen soo maaha? Sheekadaas aad keenteen. Yaa waryaa. Keen warqada. Keen warqadaha qishka ay wadaan. Sida ugu dhaqsiya badan haddaa idhiibaysaan ka shalaynaysaa.
Inay soo carar saa una carabsi.
Macallin haddaan kaga soo gaari lahayn raggan qashay dhiib lahaayeen. Waxay saaxiib leeyihiin ninka dheer oo tinta jaalaha leh. Ninkaas mooryaankaasay saaxiib yihiin.
Haa macalin run waaye. Marka ninkaas hadda in badanoo qash waa loo dhiibay. Adina hal midaa kuu sheegaa, waa inaad ku dadaashaa ninkaas inaa imtixaanku dhacaa.
Indhihiina ma saarteen hal joornaal xitaa ayagoo daaqada uu gelinaa. Haddaa indhihiina saarteen ii sheega.
Indhihiina maa saarteen waxaa waaye hal sac kumbiladi ay wiilashaa meesha taagnaayeen sida inoo muuqato wax walba inuu ka shaqeeyay saacan waa umalaynaa. Ee macalin ninkaas iskuulka iyo ceeb soo jiidin.
Ninka xarsha weysay ilaa yaanta u xanaaqsaneed ma ilaa hadda. Ani kuma jiri waa ka tag.
Saaxiibkayganaya carab aad ay u mahadsan yihiin. Hadda intay isiiyaan waa inta ugu muhiimsaneed, waa inaa hadda si dhaqsiyaha badan ugu shaqeeyaa, aan iskuulka kasii cararaa, aan la ii malaynin in qash helay in kale, waa inaa iska fududeeyaa. Bismillah hadda bilaabo. Iga fududee. War taliya waxaa ku weydiinaya wiilashan qashka adimaa igu soo dhiibay. War anigo ani meesha ma soo gal karaa, haddii la arko waaba lagaa shakiyaaba no. Marka saas baxar waay wiilashan yarka kugu soo dhiibano. Maanta haddaan kuu joogi lahayn dhiiqaa gal lahayd. Adaa war hayba waana la arkay waana lasoo buriyey, laakiin qashka inta yarta hayna u dhiibay. Waraa imtixaanka bir iska diyaariya.
Maalintii ugu dambeysay ee imtixaanka ayuu isku diyaarinayaa. Wuxuu aaday iskuulkii kaasoo u socday si kalsooni buuxda ku jirto. Imtixaanka ayuu u fadhiistay, wuxuuna hore weystay qashkii imtixaanka. Waanay dhammaatay maalintii ugu dambeysay imtixaanka. Bannaanka waxaa shaax ku cabayay Raggii cadowga ku ahaa yarkaas imtixaanka galayay iyo arrinta dhex martay, bal fiir.
Nimaya warkiisii maroraan iskee dambeysay. Maanta waa shaaxisnay banaanka ka doono, raggii cuslaa waaba iga horeeyaan.
Maxaa war ku siinaaniyo ninka odayga dheeraa mataqaanaa, odayga waayeelka oo dhalay yarka tima jaalaha imtixaan uu galay. Marka imtixaankii inuu dhacay rajeynayna.
Kaasaa shakiga u jiraa inuu imtixaanka dhacayo, macalinkiiaba u balaminee si wax u wadaa iyo inaa saas yeeshaa mee aabihiisna iska beeraley oo ahaa, adinkana dhib socdaatiin.
Markii arrinta saas ku dhammaatay, waxaa soo baxay yarkii warka loo sheegay. Jaa wuxuu usii sheegay yarkii walaalkii.
Warniyo, kii imtixaanka wuu dhacaa la dhehe, ma maqashay? Maad u sheegtay walaalkaaga?
Kii wuxuu wacay ninkii walaalkii ahaa. Odaygii waa imaaday. Marka wal arag waxaa meesha ka dhaca.
Waxaas wax macquul ah ma wiilkay habeenay maalin buug indhaha saas ugu hayay, waxbuu baranayay. Saa ii dhihi kartaa wiilkaaga uu dhacay? Waayahay, waa inooni asiga guriga haddaan ugu tagay, waana garaacaya. Waxaas wax macquul ah ma aha. Waxaa aqrinaysa xagee kaa mareen? Habeenay maalin saasaa buug u fiirinaysa. Igaga bax guriga, bax!
Maxaa igu dilay saabe? Ana imtixaankii waa galay, waana baasay, natiijada anaa ku tusaay. Maxaa dhacay? Maxaa igu dilay?
Waxaas dhahday miya odayga waxba ma oga, been u sheeg. War anaa been ii sheegaysaa? Imtixaanka waa dhacday, waana dhacday. Waryaha, adeerkaaga haddana iisoo sheegay ilaa ani inaa isirtaad bilowdo been waxaa rabta igu akhriso.
Waxaa rabta waa lagu sheegay, anuu iska kedilaysaa. Waayaha aabe, gurina waa kaaga tagay. Marna inaan guriga ugu soo laabanayaan odayaala ii balaminaya, asigana waa iska guri tamaa. Gurigaas maba aadayo saac laga bilaabo. Intaan iska fadhinaya, amaan ilaahan iska siinaya. Meeshaana ii rombo gurigaas buuqiis waa wanacay boy. Nabadgeliya. Waraa, imtixaanka maada dhicina, waxaa kugu dhacay? Warqado beenaa laguu dhiibaa. Adna waxaa waaye odayga runta maad u sheegtid imtixaan waa baasmaa dheh. Warqadaha waa kana, imtixaanka natiijada waad guulaysatay.
Maxaa isku niyo timiine? Imtixaanka waa u baastee.
Isay warqada war farxad le waaye. Hadda aabahey u geenaya odaya qof kuwa ii balamiyeyna madaxa ka dareema hadda.
Haa, warqadaha waa kanaa, hadda aabahaaga u geey, una sheeg inaa imtixaanka baastay. Haa, waa baastee, waa kanaa warqada, fiiri.
Yaa.
Ken ken ken, waa baasay aran ii geli jabka, hadda aabahey u geynaa. War waa mahadsantihiin saaxiib yaa. Odayga hadda uu tagaa, imtixaanka waa baasaa leeyahay. Iska fahan yaa saaxiib, magaalada ka socdaan nimana kuu bilmiya aabahaaga, waana kuwii imtixaanka anaga nagu qabto markaa qashka ku siineen.
Waa macquul oo aabbaha warqadda inaad tusta waa muhiim, ugee.
Waxaan u malaynaa marka inaa baasto u ka arko inuu ku xambaaro. Geliya carab, adiga gurigiina aada saaxiib, adiga raac buda qaadanaya, rag beenta iga sheeg waa garaacaynaya.
Labadan inay saaxiibo ahaayeen waxay soo qaateen bud, kuwaasoo doonayay inay garaacaan raggii beenta ka sheegay yarka imtixaanka galayay. Waa ay arkeen bartooda ayayna u tageen.
Istaaga, anaa aabahey ii balminaysaan, haddaad ii noolaataan madaxaa idin bashinaya. Ii fadhiya, haddaan idin kugu imaada bartiin, haddaad ii noolaataan gaalaan nahay qaa'imiin. Waryaa, ninka budu wataaye anigu noo soo socdaa umalaynaya markii imtixaanka qishka macalinka u balminaynay. Waraa, inaa meesha ka cararna waaya.
Aday ku taal, anigu sii cararay, ha ku qabto. War meesha ka soo cararay, ragga indhahooda gududan yihiin.
Waayahay.
Weli inaad carartaan haddaa meel ord ku gaaraysaan aan aragno, haddaa taas idinku dhaafno kibiraa idinka batee.
Saaxiib, maxaa idinka sameynay?
War istaag, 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 wiilkeyga, war istaag, istaag, bismillah. War dadka maxaa karta? Istaag, war istaag, istaag, aan kula hadlayaa. Waryaa, madaa warka maqlayn? Istaag waryaa. Xogta adana waa helay aabe. Aabe, istaag, waa ku fahansanaya. Ragga waa beenay kaa sheegay, waa ii kaa bilamiyeen, waana kaa raaligelinayaa. Aabo waxaa noqday wiilkiisa raaligelinayo. Dulmi ayaan kugu haystay aabe, wiilkeyga waa ku jeclaa aabe macaan, dusheeda adaan ku saarayaa. Midaa balan qaado waa midaas sida ugu dhaqsiyaa badan. Aaba, dusheeda soo fuul. Wiilkaygii waan jeclahay, imtixaankana wuu ii baasay. Dad badan oo saaqidiin ayaa ii balamiyey. Wiilkaygii, hambalhiyo aaba macaan, waad guulaysatay. Waan ogaa inaad baasayso. Maalinay indhaha ku gudubtay waxbarasho darteeda xasuustaa.